Sheekadii Qayb Libaax ee toddobaadka hore aydun barnaamijkan ku maqasheen, Soomaalida dhexdeeda sheeka xiriirooyinka caanka ku ah waxaa iyaduna ka mid ah sheekada Boqorad Arraweelo, taasoo lagu andacoodo kol inay dhulka Soomaalida meelo ka mid ah ay boqorad ka ahayd. Inkastoo aan taas cidina caddayn karin, haddana waxaad mooddaa bulshada qayb weyn oo ka tirsanay jiritaankeeda inay rumaysan tahay. Kolka haddii ay jirtayna, waa boqorad aan kutubta taariikhda lagu xusin oo waxqorayaashii hore ay iska iloobeen. Haddii aysan jirinna, waa qof dadkii sheekooyinkeeda maleegay ay u saariyeen dabeecado la yaab leh oo kelitalisnimo iyo naxariis darraba ay saldhig u yihiin. Gobollada Soomaalida intooda badan waa laga yaqaan, waxaase xarunta boqortooyadeedii lagu sheegaa degmada Ceelaayo oo waqooyi bari Soomaaliya ka mid ah, halkaasoo xajuubkeedii inuu ku yaalna la isugu sheekeeyo. Yeelkeeda, sida la wariyo, hab afgembi u eg ayay Arraweelo talada ku qabsatay. Waxay ahayd qof dumarka ka ad adag oo anshiga ragga leh waxna aan u ogeyn. Dabadeed, si ay laboodka xukunka ugala wareegto, ayay maalin maalmaha ka mid a waxay dumarkii oo idil ka dhaadhicisay dhowr cisho howlaha guriga iyo carruurtaba inay ragga faraha uga qaadaan. Iyagiina way ka yeeleen. Dabadeedna howlihii lagu cidleeyey intii uu raggu ku mashquulsanaa, Arraweelana ciidan ay haweenkii ka samaysay ayay hubkoodii ku urursanaysay. Sida la yidhi, kolkay Samaley warmara ka dhigtayna way qabqabatay. Markay taladii u gacan gashay, waxay ku dadaashay inay hesho tabihii ay weligeed ku haysan lahayd. Go'aan yaab leh ayay markiiba soo saartay. Waxay tidhi, rag oo idil waa in la dhufaanaa, kii diidana waa in la dilaa. Amarkaas kolkii la fuliyeyna, waxaa geyigii isugu soo haray baa la leeyahay haween talada haya iyo rag wada dhufaanan oo ay adeegsadaan inay waxba ka dhiidhiyaanna aan laga idayn. Inkastoose wax waliba sidii ay qorshaysay ay u dhaceen, haddana waa dambe ayaa Arraweelo waxaa ku soo kordhay welwel ay ka qabto rag aan la dhufaanin oo qoorihii inay weli geyiga ku nool yihiin, kuwaasoo xukunkeeda berri ka maalin halis ku noqon kara. Sidee bay kolka taas ku hubin kartaa, ayay isweydiisay. Waxay soo rogtay markii ay dabin joogtaba dadka ay u taliso xujooyin ad adag inay soo dhex dhigto, kuwaasoo haddii ay muddo kooban ku furdaamin waayaan dil ku mudan jiray. Malaha waxay islahayd xujooyinka ad adag nin ay raganimadiisu u dhan tahay mooyee mid la dhufaanay. Halkan baa waxaa sheekada kaga soo biira dil iyo dhufaanidba nin keligii Arraweelo ka badbaaday, nin garaad badan oo ku guulaystay xiniyihiisa oo u nabad qaba inuu geyigana wax kaga noolaado. Waxaa la odhan jiray Oday Biiqe. Isaga ayaana dadka meel ugu jiray oo si aan loo layn xujooyinkii inkaaraa ee Arraweelo u furfuri jiray. Sida haddaba lagu sheekeeyo, maalin bay Arraweelo waxay dadkii ku xujaysay inay u keenaan dhig qaansaroobaad la-eg oo ay aqal ku dhisato. Wax ay yeelaan markay garan waayeenna, waxay la tashi ugu tageen Oday Biiqe oo markaa ku yidhi, u taga oo weydiista udub la-eg oo dhigta lagu celiyo, bal horta inay iyadu keento. Markaas bay walaacday, nabadgelyadeedii ayay u cabsatay. Waxay dareentay geyiga rag qoorihii inuu weli ku dhaqan yahay. Kolkaas bay maalin kale dadkii waxay ku xujaysay harag labada dacoodba dhogor ku leh inay u keenaan. Taana wax ay ka yeelaan markay garan waayeen bay Oday Biiqe sidoodii ula ciirsadeen. Isna wuu u furay markuu kula teliyey inay dheg dameer u geeyaan. Taas markay ula tageenna, waxaa Arraweelo ku sii badatay baqdintii ay weligeedba ka qabtay rag rag ah oo u babac dhigi karaa dhulka inay joogaan, welina aan la wada dhufaanayn. Si kastaba ha ahaatee, sheekooyinka Arraweelo loo saariyey laba siyood ayaa loo fasiri karaa. Haddii ay yihiin kuwa raggu maleegay, waxay u eg tahay inay uga jeedeen inay ku maleeyaan haddiiba uu dumarku geyiga xukumi lahaa saxariirta ay iyaga badi lahaayeen iyo guud ahaan sida foosha xun ee ay waxyeeli lahaayeen. Taana waxaynu ka garan karaynaa 1944-kii qarnigii 20aad gabay uu tiriyey Faarax Xuseen Sharmaarke oo ahaa maansayahan gobolka Gedo iyo guud ahaan galbeedka webi Ganaane aad looga yiqiin. Inkasta uu geeriyooday isaga oo da'yar, haddana Faarax wuxuu ahaa gabyaa suugaanta Soomaalida ku soo biiriyey maanse qurux badan oo halmuceedka iyo tuducyada halqabsiga lihi ay muushka yihiin. Taana aan tusaaleeye, isaga oo tixgelin xumo xagga bulshada ah ka cabanaya, wuxuu ahaa ninkii yidhi: tolkay baa nin doorkiis aqoon jeer god loo diro ee boqorkii u daahira.
Col bay ugu dadaalaane dayaxoodu goortuu dhaco yay duga yidhaahdaane. Hase ahaatee erayada sida weyn loogu xusuustaa waxay ku jiraan tix uu tiriyey mar uu ku tashaday maanse oo idilba inuu ka shiidaad baxo oo aanu kol dambe gabyin. Sababihii go'aankaas ugu wacnaa oo 16-ka ahaa kolkuu dadka u sheegayey waa tuducii uu ku daray ee dabadeed dalka Soomaalida oo dhan caanka ka noqday. Shimbir duulis badan oo dhulkii degi aqoon waayey marun buu libaax labadii daan dalaq yidhaahdaaye inay edebushay doora tahay yaan isaga daay. Gabaygiisan aan kor dhow idiin marin doono wuxuu Faarax Xuseen ku xusayaa sheekooyinkii boqorad Araweelo iyo xujooyinkii ay dadweynaha ku tijaabin jirtay, oday biiqatabtii uu kaga badbaaday iyo gadaalkii sida iyada loo dilay. Wuxuu ugu horraysiinayaa xujadii ku saabsanayd ratigii ay dalbatay ee caddaysinka ahaa haddana raraa. Wuxuu kaluu si qurxoon gabayga ugu soo bandhigayaa falaadyadeedii la yaabka lahaa kii ugu sii yaabka badnaa. Waa gabadhii ay dhashay markay labada nin u wada dhistay ee midna ay ku amartay dharaartii inta qorraxdu cirka ku taal oo keliya inuu u imaan karo, kii kalena ay u sheegtay habeenkii oo qura inuu gabadha u fasaxan yahay. Si farshaxanimadu ku dhan tahay ayuu gabyaagu inoogu sawirayaa qorshahaa silloon dhibaatadii ka timid kolkii ay gabadhii wiil dhashay ee labadii nin ay isku qabsadeen iyo sidii gartoodii markii dambe loo naqay. Inta aanan gabaygaas soo gudbin waxaa dhegaystayaal lagama maarmaana inaan idin sheego markii uu Faarax tirinayay inuu u dan lahaa dumar u dhaxay odayo ay qaraabo dhow ahaayeen. Odayadaas oo sida isaga la ahayd haweenkii ay qabeen isu dhiibay lana tashan jiray ayuu sheeke xariiradan wax ku tusayaa, isaga oo ku baraarujinaya inay mudan doonaan raggii ay Araweelo u talin jirtay wixii xilka lahaa ee ay muteen. Sida muuqatana wuxuu gabyaagu rumaysnaa mahmaahdii xilliyada bulshada Soomaalida inteeda badani ay rumaysneed ee ahayd reer ay marey u talisay murug maarug baa u dambaysa. Gabaygaa Faarax oo yaro dheer waxaa ka mid ahaa: Araweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayde ayaduna awowgeed la naar. Ma arrin fiicnayne goortii ugaas laga dhiguu ololay suurkii. Nimankii amiirka u xukumay qoorihii ebere waxay tidhi haddaan laga idlayn way ajarayaane aqlinaaqusyaashii boqraday ooyo dabadeede. Arrinkeeda waa lagu lumaa oori caanalehe awr wada caddaysana asaan agabkii loo waayin yay tidhi cadduuriyo ilgaal ku amriyoo saara. Wuxuu yidhi abwaankii ku jiray aqalka reertiisa intaad marisaan ratiga dhiiqadii adabla la ordoo iyadoo engegan aayar khabar siiya. Gabadhii itaal badan rag waa wada indheeyaaye inanteedii toosnayd hadduu wada ilaalaystay nin waliba anaa eeddo kaa iibin buu yidhi. Mid bay tidhi alaylkii la joog waana araddaaye oo yaanan kuu iman hadduu ooggu soo kaco eh ha indhayn dharaartii wad baa jooga aqalkaasi. Mid bay tidhi shamsada eego oo waaga soo orode kana aarsa maantii aday oori kuu tahay oo agagarkeedaas ka durug aaska oo dumay. Isma oga raggana naagtu wou wada adeegtaaye uurowdaysaa laba nin baan kala irdhaysnayne umushay oo islowbay dhashoo loona alalaasiye. Nin ilma leh asaan arag dharaar aamin qabi waayey arbihii cawadii guuri jiray soo ilbiriqleeye ayadoo nin kale aabba yidhi araggii reerkii. Fulay baa abraaree harkii oodda soo jebiye eebada iyo gaashaanka iyo qaata ulihiiye inkir iyo dagaal iyo fidnay kala ebiyoodeene. Eelkaas wixii dhigayna waa habarinkaaraade la aroori oo niman maslaxo loola soo orodiye araddii mid baa helay kubaa qaatay inankii. Waxay tidhi adeeg baan u diray aada samadaasi oo qaansaroobaad allaan aqal ku weynayne ee iila soo orod ragow yaanan ku idlayn. Lagu orodii oday biiqa waa tale adoogeede wax la yidhi awowow fidnuu dhigay ibliiskii ka arrima cirkana eegnay oo aadni tegi waaye. Wuxuu yidhi u taga oo kufriga ehelka naareeda aannu yeellee meeshaan adaa noo amiiradahe aqbalaya ayeeyoy la imo udubdhexaadkii. Waxay tidhi odaa nool tashigan inan ma keeneene aan arkee ayaan keliya rara beelahoo idilay afkuu gelisay meel oomanaa hilin abaaraade. Wuxuu oofta iga saara yidhi guubiskii ugube markay awrti kala daadatuu daaqay omoskiiye ciyoontaba haween waa indhee aaminkaa galaye. Aahiyo asqaa loogu go'ay oomasooraha eh aan arooro eedoy la yidhi maalkii naga oonye. Waxay tidhi ilbaan mayrayaa 10 ayaamoode. Dabadeedna waa kii ajaray ehelo khayrkiiye.
Aqli naaqus goof ooman baa loo afaafadaye ashahaado goortay ekayd oyday habartiiye. Iyadii amuudaye waxaa jooga ehelkeede, giddigoodna naagiyo ibliis waa ilmo adeere, labadaba ninkii aan inkirin waa allow sahale. Taasi dhegaystayaal waa aragtida ragga. Waa haddii raggii hore sheekooyinka Boqor Araweelo ay iyagu mala awaaleen. Haddiise sheekooyinkaasi yihiin qaar ay dumarkoodii abuureen, waxay u eg tahay inay iyaguna ku muujinayeen caradii ka haysay raggoodii ku amar ku taaglayn jiray ee talada qoyska iyo mudda bulshaweynta toona aan in yar mooyee wax quman uga oggolaan jirin. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waanoo toddobaadka soo socdaa hadduu Eebba idmo.